Barnaamijka waxaan bartan u soo qabsaday waxa weeye inamadan yaree la qaldaya maarta ee ka ugu badanay uu 95 ka dhasha ay ka buuxdo xumaanta iyo qarmuunka iyo qabyaaladda iyo niicda iyo waxaan anagu ma garanayno, aad adigu garanayso. Waxaana looma dhigin, baldhegayso aduu kaale haddaba naga reeb, annagaa ku dhegani. Bal adigu kaale haddaba waxaad naga reebtaa xukuumadda inanka ina Facebooka wax ku soo qora odhanaysa Muuse Biixi uma nacamlayno, waanu kuu soo daadanayna, waanu ku xidhaynaa, rag iyo dumar ba odhanaysa. Taanu anagu aragnaa waa taa, taad adigu iska indhatiraysaana waa taa, taynu isku dilaynaana waa taa. Eeg, adigu waad iska indhatiraysaa, laakiin waa la iska indhatiri waayey tii Maxamed Siyaad Barre. Rag baa iska indhatiri waayey oo hawal waanu aragnaa, dee waanu aragnaa. Tan Muusena annaga aragna, annaga soo kula hadli mayno, annagaa haddaba aragnee. Ha baqbaqlaynin adigu. Haddaad adigu dulmiga qaadatood doqontay oo dulmiga qaadatood nacastay ood adigu dulli tahay, annagaan gudubtu Daahir Calasow naga gelana ilaabin, taad adigu gashana ilaabin, kaana jaranayna haddaanu noolaanno. Taa ku talagal, ha meeraysanin. Qaranka iyobaad isku qaladaa had iyo jeer, ciidamo qaranoo la sheegayo iyo qabiil baad isku qaladaa. Xaa qabiil loo keenaya annaga? Qarankaad sheegaysaa waa ka carruurtiisa soo afduuba ee yidhaahda Muuse umaa nacamlayn, qasab Muuse ugu nacamlee. Taasaad u malaynaysaa inay sii joogayso. Markaa war gudaha layskugu soo daadanaya, waana lays cunayaa. Ninkii laga adkaadana waa yeelkii, kii laga adkaadaa waa yeelkii baan ku uri. Kii lasoo kiraysanayana waa yeelkii. Annaga sana lama kiraysto, annaga nalama kiraysto. Walaa Daarood baana kiraysan karin, walaa Isaaq baana kiraysan karin. May fahanti? Weligay aniga iyo reerkaygu toona reer kale oo xumaanaa soo raacin. Hadday Habar Jecliyo Habar Awal isdilaan, inaan kala qabto waa laga yaabaa. Hadday Dhulbaantiyo Habar Jecla isdilaan, inaan kala qabto waa laga yaabaa. Hadday Arab iyo Ogaadeen isdilaan, inaan kala dhex galaa laga yaabaa. Hadday Arab iyo Habar Awal isdilaan, inaan kala qabtaa laga yaabaa. Ma aqaana anigu, laakiin minayda ilaah may Warsangeliyo Isaaq imanka isku go'aan. Laakiin adigu waxaad doonaysaa dulmiga gudaha inaad debdo, dulmiga Muuse Biixi inankiisu samaynayaan iyo inta la shaqaynaysaa iyo kudladda la shaqaynaysa. Baleeg, halkan ku kala duwanna waa halkaa, halkan ku kala tegaynaana waa halkaa. Eg, macaddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baan ku leeyaanu siriya caad xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii galay siday hooyadaa kuu dhashay ayayna hawlay kuu imanay, hadhuubkii aabbahaa kuu lisaad haysataa weli. Waxaad hoos u soo noqon markaad halista gaadhaa, halista halista halkaad gaadho ayaad hoos u soo noqon. Adigii baa waxaad deydaysaa tolaya Isaaqay, adigii baa waxaad deydaysaa oo tolaya Isaaqayd hayoo baqanaya. Haddana rag baad doonaysaa inaad carruurtoodii ku soo xidho. Iminka mid waxa lagu xidhaa Facebookaad ku soo qortay Muuse Bixi ha dhaco. Bal halkaad nala marayseen ee aad doonaysa inaad xukuumad noqoto, ee aad doonaysa inaad kaaga intood 40 ciidana u samayso, inuu habeenba guri u dhaco, habeenba inan yaroo Isaaqa u qaato uu yidhahdo aabbahay u nacamle, waa inan kaaga yar. War miyaa aftuubiba kari weyden gebigiisaba? Maakaamtuugba la tagtaan? Waad aragtaa, waad ogtahay. Halkanaad haddana ka muusanaabaysaa Isaaq iyo qaran baan daydaya, qaran baan daydaya. Qaranka ma Isaaq baa lahaa? Ummadda Somaliland baa lahayde. Isaaq sayaa haysta. 40 inan in ka badan ayaa ka baxsaday xukuumadda oo Xamar jooga oo Isaaqa daydayso. 40 nin in ka badanna jeelkay ku jiraan. Inanka yarayna Muuse Bixiyo, Muuse Biixaa xidha. Labadii baad leedahay daamaya, ha arkin, ha arkina, may ka baydhbaydh. Anigu maslaadaan fataal leh. Markaa haddaad adigu fataaltay, daanu fataal ma ihi. Xaq qaran kama baydhin, tii Maxamed Siyaad Barrena kama baydhin, tanna kama baydho. Qofka waxbaan dee u sheegaa, dee waa qaran. Ciidanna heli maysid, cidna heli maysid, cid ku caawisana heli maysid. Waxaad noqonaysaa doqon intay baawar heshay oo ay dowlad heshay dadkeedii cunaysa oo dhallinyaradeedii cunaysa oo ay Xamar u baxsanayaan oo ay amiiradaasi ka mid tahay. Balaag, amiiradaasi waa inan yar, waa amiira, waa inan yar. Xamar bay joogtaa, waa loo diiday gurigoodii Burco.
40 kalena way joogaan Xamar oo ka yaacay xadhig iyo cadibaad iyo ganaax. Haddana waxaad leedahay nin isaa qabaanay. Cadaalad darradii baad arkaysaa. Markaa macnahaagu waa noocma? Maqoti baa tahay? Miyaa lagu baaba? Miyaan arkaynin waxay samaynayaan? Markaa waxay xukuumaddu samaynaysa inta la shaqaysaa, annagaa haddaba laabta ka qaraacayna kana hadlayna, namana joojin kartid. Haddaad adigu dulmiga diidayso ood qarinayso amiirada Xamar joogta, ood qarinayso inamada Xamar jooga, ood qarinayso ka la xidho, ood qarinayso Cabdimaaliga la xidhayo, ood qarinayso ka Burco laga soo afduubayo, ood qarinayso dadka la xidhayo, annagaan qarinaynin marka waran oo bartan ka sheegaynay oo bayaaminaynay oo weliba Ilaahay codkayga qaadaya, Rabbiga casaawajallaa ee wax dila waxna nooleeya. Ninaanu ilmaadeernahay baa wuxuu yidhi inagu kiciya. Dabeedna su-aal baa la weydiiyey, waxaa yidhi dagaal walba waad gashaa, xabadina kuguma dhacda niyowe, baasha ma nasiib baad ku leedahay? Markaasuu yidhi oo faray nin la odhan jiray buu ahaa iyo nin Siiraanyo la odhan jiray. Siiraanyadii madaxweynaha maaha, waa Siiraanyo ciidanka Koodbuur ku jiray, iminkana ciidamada ka mid ah oonu ilmaadeernay. Labadaa nin xabadi weligood kuma dhicin, weligoodna dagaalkamay maqnaa. Labadaba waxa u duceeyeyna Koodbuur iyo Lixile iyo Maxamed Cali iyo Muuse Bidaar nin la odhan jiray. Laba operation ay soo fuliyeen baa loogu duceeyey berigii raggu isayeen. Imanka rag iyo dumar waxa ishaysaan tani rag iyo dumar iyo carruur inay tan iminka anu waxaan kala garan lahay, tan ma dumarka iyo carruurta ishayaan jagada haysata, ma kuwa buurta kala jeexan bay ishayaan, ma inanka yara Facebook wax kusoo qora ishayaan, mise waxay ishayaan Khaatumo State? Maba kala aqaanba waxay ishayaan. Waxay Muuse ishayaan iyo xukuumaddiisa inay dumarka iyo carruurta Hargeysa iyo Burco jooga yihiin iyo inay Khaatumo State hayaan maba kala aqaanba. Bal ninkaan kala aqoonba ka warran waxaana ishayaanba. Tii baa dabaytana doonaysa inaad buunbuuniso. Dabeedna waxay kaaga dhegtay ila waxaa tahay waxaan dulmiga taageeraye. Ma dulmi baa la taageeraa? Waxani waa noocma shaacib yaraa xidhan, waa ina yaroo 19 jira. Waxaad ka gabyaysaa baa la yidhi in Gooja Cadde intaanad gabyin baan ku xidhaynaa ina Muuse Bixi baa xidhay. Waxaad leedahay ha sheegin shaacib yare, waa ina yaroo muwaadina oo samaroona, waa ina yaroo Isaaqu dhaleen, waa wuu xidhan yahay. Wixii baad arkaysaa, waxaad haddana doonaysaa inaad indhaha iska soo caddayso ood aniga muraayad madow ii soo xidhato. Waan xidhan karaa dee muraayad madow imika, halkaniba buluug bay noqon kartaaba, buluug bay ii noqon kartaa, waa saxe. Haa, dadku way wada cadcadyihiin. Haa, muraayadda waa okay. Tu buluuga intaad xidhato ayaa ta shaacib lagu xidhay arki maysid, ta dumarka iyo carruurta lagu xidhay arki maysid, ta Maxamed Xasan Dalaba hablihiisa lagu dilayo arki maysid, ee baaskoolada lagu hayo hablaha Nuux Ismaaciil arki maysid, ta Maxamed Ibraahim Cigaal gabadhiisa lagu dhacayo arki maysid, ta Maxamed Xasan Dalab lagu dhacayo arki maysid, ta Macaad Miigane lagu dhacayo arki maysid, ta in Ceerigaabo ninkii la odhan jiray lagu dhacayo arki maysid, kuwa jeelasha ku jira arki maysid, hablaha loo dhacayo arki maysid, kuwa la dilaya arki maysid, ciidanku inanka Muuse Biixi samaystay arki maysid. Haye, mu dagaalka taga maalinu mu dagaalka tago, ma cadaalad baa inaade? Waa ciidankii abaxaba aan cid ku lahaado, caynkaan u jeedana yaan cidi iweydiinin, caynkaana soo xukuumaddan lagu caddayn maayo. War wax waliba waxay ka bilowmaan bilow iyo dhammaan. Bilowgiisii iyo dhammaadkiisii ilaa iyo maalintuu dalka qabsaday ilaa iyo maanta waa dhul, waa Maxamed Xasan Dalab, waa hablaha Nuux Ismaaciil oo qori lagu hayo, waa hablaha Isaaqoo meel lagu boobayo oo la dilayo, waa caruur la dilayo, waa caruur Facebook wax ku soo qortay. Haye, ayuu ka shaqeeyaa isaga iyo Dabagale iyo inanka hibadii waanu aragnaa dee. Haye, carruurtaydii baa argagixisa loo haystaa, Hargeysa ku dhalatay baa laleeyahay argagixisaa tiiro, waxbaa qarxinaysay oo Muuse ka hor timaadeen. Xaggeed ka keentay markaa taa? Sidee lagu wada joogi karaa marka? Gudaheedii baa uraye, maxaad berigeeda umalaynaysaa marka? Gudaheedii baa uray, bal berigeedana ka waran. Asaad aniga naga doonaysaa, asaad aniga naga doonaysaa ood sidaan ugu dul wareegaysaa sida diyaaradda Xabashida. Maya, qaranka qalad iyo saxba ku difaac. Naga maxaa qaranka iyo ciidamadaba dowladda unay ila Cabaashaa watee dee, ama Dhulbahanta ha galo ama Gooja Cadda ha qabsado.
Ama yuu qabsanayna dee xukuumadday u taallaa. Annaga waxaa noo taalla oonu mas-uul ka nahay maatida iyo carruurta Burco iyo Hargeysiyo Berbere lagu dilayo, maatida iyo carruurta lasoo afduubayo. Bal inankaaga adigu cirka gee, xaguu qaban doonaa? Maslax Maxamed Siyaad Barre xaguu tegey? Cadceed baa la waray. Intaasoo saraakiil baa la dilay dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo kibrayo sanka taagayay. Inankaaga yare ciidamada 40 kaa samaystayna, ee ciidamada 40 kaa samaystay maaliyadda ugu dartay, dabeeta lacagta deetana waxaad ku tiri dadka ku durduri, xidigana waad u turta. Markaasaad ku tiri dadka ku durduri, ka Makaahile la socday Xamarji soo xidh baa tiri, ka Ismaaciilyare la socday Wadani taageeriyana soo xidh baa tiri, ka Ucu taageeriya soo xidh baa tiri, inanta taageeraysa soo xidh baa tiri. Wixii baad aragtaa, markaasaad doonaysaa inaad anaga nakabayso ood nagu kabayso ciidan qaran iyo balaayo iyo ood anaga intaad kormayna yar noo soo dirto. Baabalaayow hebel baad soo hadal qaaday. Faysal Cabdi Boota, Faysal Cabdi Bootanka muxuu ahaa? Madaxweyne Faysal Cabdi Bootan mana aqaanba, maba aqaane, maba aqaanba dee. Ma garatay? 200 oo nin baa igaga jira meeshan aan sheegaysa ciidamada qaranka, 200 oo nin ka badan intan ka aqaana. May garatay? Malaa ina garan maysidoo halkan unbaad igu aragtee. 170 gaari baan dhiibay maalintii isaa qoryaha dhiibayo, hubka dhigayo, ina Cigal yidhi bal hubka inaga dhiga. Maalintuu dagaalka sokeeye dhacayna 82 baan dhiibay. Waryaa, 42 isagaan ka qabsaday, isaga iyo wuxuu watay baan ka qabsaday. Haye, waata duuban ee ku jirta YouTubeyada daawo. Baabuurta sidaa usoo taxayeyna waa bal naga daayo wax. Haddaba ilaa iyo maalintaad qabsatay carruurun baad dilaysay, meelaad Boorama ku disho, maraad ku soo xidho, maraad Hargeysa ku xidho, maraad qof yaroo Facebook wax kusoo qoray. Carruurtiiba xorriyad ma haysatabe, dadkiiba xorriyad ma haystaane. Kan kuu raacaa markaa waxaanaad iga sheekeynaysaa waa maxay markaa? Dagaalkaad ka sheekeynaysaa waa maxay markaa? Qarankaad ka sheekeynaysaa waa maxay markaa? Sawdigan maantidaydii ay joogto Xamar, hablahayga Xamar joogaan, ay inimadeydii Xamar joogaan, ay soo geli kari layiin dalkii, ay amiiradaasoo midhin soo geli kari laday, eed ku dhegan tahay adigu oo kalabo ayo baastara oon habeen dalka usoo dhiman. Sawdigan ku dhegan adigu, sawdigan adigu carruurtaadii afduubaya, sawdigan inan yaroo dhashay 13 xidigood u sameeyey, sawdigan ku durduri dadkiiba oo mu nagu durduriyo. Ma Maslax Maxamed Siyaad Baranu ka yeelno shafkaanu xabad kala dhacnaye. Wallaahi kaagana waa kala dhacaynaa iyo bilaahi iyo tallah. Halkaad ku hayn doonto adigu, halkaad ku hayn doonto uun usii samee. Bal adigu halkaad ku hayn doonto intaasoo carruuraa xidhane oo shaacibyana ku jiro, nin Samarooni oo nin Samarooni, intaasoo carruuraa xidhane, bal adigu meel usii samee. Intaasoo dhulaad boobtaye, bal adigu meel usii samee. Intaasoo nin baa tiri qasab qasab aabbahay ha u nacamleeyaan ku xidhane, bal adigu meel usii samee. Oo ardaa walba oo qolo walba leh. Dadka aan hadal baad anigana moodaysaaye aan hadal. War dadku waa riyaa iyo idaha. Anigu riyaan jecelay, bif bay yidhahdeen riyu, biftaasaa igu xidhan ba. Haddaan orgey ahaan lahaa biftaasaan guri lahaa anigu saaxib. Ma garata? Markaa igadeenow ha boodin daaqadana nagala dad soo qabsanaysa soo qabsadee. Markaan kuna waan ku soo qabanaynaa dee soo qabsa, yaan lagu waayini. Markaan maxaad ka soo garaacaysa? Soo qabso markaan kuna soo qabsadee, wax ka hadal. Marka waxa weeye iyadoo 40 iyo 80 ba xidhan yihin oona ognoo shaacib ku jiro inankii Ilaahay gebi jiri oo dadkii sidaa u cadiban yihin ayaad ka sheekaynaysaa wax kale, dadka uga sheekaynaysaa wax kale. Deetana wixii kuwii waxa kale aad uga sheekeynaysaa baad anigiina moodaysaa. Kaa waaya aragsan oo kaa waaya aragsan. Markaa naga ilaali. Markaa eeg, naga ilaaliyo. Markaanu kula hadlayno annagu eenu kuu sheegayno wax, waxaanu ku leenahay gudaheedii baa uray. Annaga koonaheeda ha noo sheegin. Aad koonaheeda nooga sheegaysa. Koonaheeda ciidan qaran baa wato, inaa Cabaashaa watee, ama Laascaanood ha qabsado ama xadka ha soo qabsado, ha noo sheegin de. Annaga ciidan bay leedahay qarane. Intii soo hadhay ayaa lagu soo xidhayaa qasab. Muuse ku raac, qasab ku taageer, qasab dowladdan, qasab bay dadka ku xidhan yihin.
Qasab ku taageer. Maxaad noo sheegaysaa marka? Markaan dabeete intaa annaga kuu sheegno, maxaanu nahay? Kala baanu nahay miya? Waa inaad cadaaladda garataa. Hadaad cadaaladda garan weydo, bal inta ugu soo horreysaan soo qaban.
Waar Baabulaahi, aad baan ku
Soo qabso dee ninkii lahaa na soo qabo. Ha kugu yaaladii.
Gudoomiye.
Waar Baabulaahi, aad baan u salaamay.
Na soo qabo. Ha soo dhaweynaa.
Suldaanka guud aad baan u salaamay, suldaanka guud Baabulaahi.
Baabulaahi dee maxaa ii tuurtay?
Dumarow naga aamusa, Baabulaahi baan caawa doonaya.
Waxbaa kaa dhex baxaya, waad qaylinaysay, guri baad joogtay, waadna soo
Haa, haye haye haye.
Bilaydhaad xalaysay, anaga ma bilaydha nala soo doonaan ku nin.
Haa, Baabulaahi, Baabulaahi, ma maqlaysaa Baabulaahi? Aad baan ku salaamay, Suldaanka guud ee Isaaqaa tahay, nin wax badan og baa tahay, laakiin su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, ma maqlaysaa?
Haa, guddoomiye, soo dhow. Haa, waan ku maqlayaa.
Inadeerow, anigu waan ku aaminsanahay horta lambar kow, mar haddaad suldaankii guud ku abtirsatid, nin ciidagalaa tahay, nin garxajisaa tahay, nin ilaahay iyo ummaddiisa taqan tahay, laakiin doodaadu inta badan ma lays odhan karaa dhinac bay ka foorartaayoo dee tolkaad ku weecisaa baasha?
Tolka may kuma weecinaa, xukuumaddaan ku weecinaa. Xukuumad maynay qaldanayn, habay qasab ku raac.
Dee tolkiyo xukuumadda isku mid maaha. Tolku sideedda ilma sixishaaqa bay ka kooban yihiin.
Sideedan inaga dhig waa reere.
Suldaankooda guud baa tahay.
Eeg, sideedan inaga dhig.
Suldaankooda guud baa tahay, laakiin baasha dee baasha mararka qaarkood.
Hay, eeg, adigu anaga horena mararka qaarkood anaguma caytane, maxay baad naga doonaysaa?
May, xaasha.
Kabtan Ayuub baanu nahay annagu.
May.
Ma Ilyaas Marxaanu nahay?
May.
Kuwa isku jawaabay Isaaq iyo Daarood anigu ma yihiin, waan ka duwanay.
Waan garta.
Adigu xukuumadda iyo reer Sheekh Isxaaq ma kala taqaanaa?
Aahe.
Xukuumadda maydi kaale oo reer Sheekh Isxaaq baa le, mise ummad Somaliland baa le oo Samaroon ku jirto oo Dhulbaantaan
Xukuumadda ummadda Somaliland oo bay ka dhexaysaa, Daarood, Isaaq, Ciise, Samaroon ayay ka dhexaysaa.
Haye, haddaad leedihiin, eeg, haddaad leedahay niyow waa reer Sheekh Isxaaq iyo Daarood baa isdilaya, waa macne ciidankana meesha ka soo saara, hubkana inoo qaybiya, Daaroodna waynu helaynaa, dee nagu kiciya.
Bal weydii tolkan leeyaad ku foorrisa baabo, bal tolkan ku foorriye baab kuu sheeg, maxay ahayd tolkan
Waan gartay.
Ma garata?
ku foorrisa, bal weydii.
Haddaba anigu dowladdanaan haystaa.
Bal u kaadi baabo.
Xukuumaddanaan ku dhegan.
Guddoomiye, ma maqlaysaa aniga? Ma maqlaysaa guddoomiye?
Haa.
Bal u kaadiyo ninkan, waxaad weydiisaa ninkan waxbuu ku weydiiyey, bal tolkan leeyahay waad ku foorrisaa, bal ha sheeg, waa bal tolkan aad leedahay Waad ku foorrisaa, bal sheeg dee.
Tolku waa kuwe?
Ninkan maxaa daaqad midda kalena daaqadaadan dadaad garanay ha soo qabaniyo meeshan adigaa leh baawo, ma maqlaysaa guddoomiye?
Waar Baabulaahi, maxaad nagu diraysaa? Baabulaahi waa suldaanka guud ee reer Shaqaaq. Waa ninka social media maxaa kaa galay Baabulaahi?
Waar ka bax waxaasoo ciddan aad leedahay ku foorriyaa, bal sheeg.
Nacala abuuk, Baabulaahi waa suldaanka guud.
Ninka nicda kala tag, niciyo nicdu dhashay, niyo suldaan guud lahaane, niciyo nicdu dhashay kala tag ninka nicda.
Waar iska aamu Hooyadaadii.
Anigu
Waxayo wax xanuunsanaya wadatiinoo Ninkaas baa ka dhammaan laadin, maxaa idinku maray?
Waar naga aamu.
Dee maanta anigu
Muxuu qabaa?
Adiga Sacad Yoonis sidee kula hadla adiga?
Waraa siryonis, waraa ka xishow, wiilka xishow.
Maxaa kaa gala adiga? Anaa
Maya, bal su-aal baan sug sug.
Maxaa ii galay meesha mas'uulka ah mas-uuliyiinta meesha la saar ceeb waaya.
Waa ninka nin odaygayga, maxaa kaa gala adiga?
Ninaan ku
Ma inaad su-aal baan ku weydiiyey.
Aniga dee maxaa ka ogahay niman kala celinaayo, walaalo isku xishow dee waa.
Alle ninkaa cidagale ee suldaankayga ahee odaygayga ahee aan aaminsanaada, maxaa kaa galay?
Waaye, inaad su-aal baan ku weydiinayaa.
Siryonis oo walaalo aa kala xishoono.
Habal inaad u kaadi adiga inaad tahay waxa kuma odhan.
Waxaa meesha u soo gashay, waxaad meesha u soo gashay uun ka jawaab adiga, waxma naga maxaa noo weydiinaysaa adiga? Maxaa mana kuma aqaanba.
Maya, waxaad tiri Maari dhegeyso.
Nimanka naagaha la firsada waa kana u malayna muudaa gala sug.
Hamuus ka gelin adeer, waxaan maba garanay. Ninkan waa nin, ninkaas waa nin ciidagalaa, waa ninka sideeda reer Isxaaq mas-uul ka ah social media, waa nin ma garanaysaa ayay suldaankayga ah, maxaa kaa galay?
Waa ballahi la xullashin, dhegeyso horta, adaan kula hadlayna. Waar nimankan aad leedahay ciddan aad leedahay ku foriyaa, bal sheeg horta, aduu su-aasha ka jawaab horta, adaa ninka la soo dira su-aashii.
Waar naga tagnayow, annaka ana hoos dhig Baashe nacdal yahay, maxaad noo hoos dhigaysaa Baashe kamarada yar xun naloo soo ordaysaa, isagaa tahay.
War waxa adaa loo ordayo tol baad ku foorariysaaye, adaa yidhi tol baad ku foorariysaaye.
Waar annaka la xisaabtameen, maxaa kaa gala? Maafkaygaad leedahay adigu, maafkaygaad leedahay mise annakaad noo odhanaysaa? Noo odhanay, naga tagtay, annaka la hadlayna.
Waa bal suga, ha isdilinayay, joog.
Baabulaahi, inaad su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, xukuumadda iyo kala garo Sideedda ilma Isxaaq baan ku leeyahay inaader.
Sideedda shan ilma Sheekh Isxaaq iyo xukuumadda maxaa isku keenay? Adigu nin iyo gabadhi ma isku ogyihin?
May.
Dee xukuumadda iyo sideedda reer Sheekh Isxaaq iskuma eka, adiga meeska ka daadsan yihin?
Inaadeero, may, ee mararka qaarkood baasha waa isku qaladaa.
Annagu xukuumaddaanu ku dheganay haddaba reerkiina miyaan meel soo fadhiisanonu habliin ahay?
Xukuumadda, okay, xukuumadda waxaan ku leeyahay inaadeer qaali, waad og tahay.
Haddaad xukuumadda leedahay, xukuumaddaanu leenahay dheh.
May, xukuumadda anugu labadeena waa simannahay. Aniguna nin Habar Jeclaanahay, adigu nin Garxajisaas ahay, ma garata?
Ka bax. Haddaba anigu xukuumaddaasaan haystaa, reerkiina miyaan haystaa Habar Jeclo?
May, reerkayga anagoo aad ku tufisay ma arag, adoo eryanayana ma arag, Habar Jecla adoo eryana ma arag. Kawdhe, laakiin inadeerow, waxaan ku weydiinayaa, sidaad u aragtaa dagaalkan iminka socda ee ka Laascaanood ka bilaabmay ee gobolka Sool? Mar haddaad nin ciidagalaa tahay, mar haddaad sanadaradii tahay, mar haddaad tahay odaygii reerka, sidaad u aragtaa?
Guddoomiye Baabo, laguma maqlo, laguma maqlo Baabo, haddaa lagu maqlaa.
Anigu nafteydaan u hay. Haddaa lagu maqlayaay, dhegayso adeerow, yaa lagu qaldin. Reer Sheekh Isxaaq waa reer meel yaalla, xukuumaddana waa xukuumaddan dadka xidhaysa. Inta inan ee Isaaq ee joogta, waadigan Isaaqa daydeeye, inta Isaaqee joogta Xamar ee xukuumaddan ka baxsatay xitaa hablaha Isaaq ku jiraan, ma taqaan mise ma taqaanin? Ay amiiriyada halkaa naga daawanaysaa ku jirto.
Waa si fiican baan u aqaanaa inaadeer, si fiican baan u aqaanaa, suldaan.
Dee haddaba annagu waxaasaanu arkaynaaye, waxaana xukuumaddaanu ku haysanaa, Muusaanu ku haysanaa iyo ina Suro baanu haysanaa oo ina Kaahin baanu haysanaaye. Haddaan doonayso midaan reerkiinana soo qaadin kala dhex baxdee, laakiin qofka xilka haya annagu waanu haysanaa.
Suldaan, xaq baad u leedahay inaad Kaahin inaad haysatid, xaq baa u leedahay Musabix inaad haysatid, xaq baad u leedahay Sulub inaad haysatid, laakiin ciidanka qaranka ha qabaa'ileyn.
Abaabow.
Ciidanka qaranku halkay naga joogaan, hadday xukuumaddu tagto ma tagaan.
Dee maxay ahayd ciidankan baa sida adigu la soo ordaysaa? Maxay ciidanka ma dadka Somaliland
Dee ciidankan maalin dheele aad eryanaysa inaadeer, ee maalin dheele aad hawlaha magaranaysa kala saar baasha siyaasadda iyo qabiilka.
Waa naga tagniyo. Ciidankan aad sheegaysaa maxay ahaayeen? Ciidanka miyaan ciidanka qaran hayne ina Cabaasho wataba Dhulbahantee 42
Ciidanka qaranka ka hadla anigu.
Magaar baad u leedahay ciidanka adigu?
Ciidanka qaranka gaar ma leeyahay, laakiin way naga dhexeeyaanoo waa waxa weeye.
Dee ciidanka qaranku dowlad bay u shaqeeyaane.
Haddii Muuse yimaado iyo haddii Cabdiraxmaan Cira yimaado, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii qaranka weeye dee.
Dee ciidanka qaranka yaa haysta? Ilaahay dembigooda ha dhaafo ciidanka qaranka.
Ilaahay dambigooda dambi waalidku ha dhaafa. Nimankaas way noo halgamaan nimankaas.
Dee bas haddaba annaga hanoo sheegina, ha halgamaane, waxay wadanayaan ha wataane. Ciidamada ummadoo dhan baa leh, ilaa Dhulbahantaa ku jire. Adigu xageed ka soo maqiiqaysa?
Dee baasha ka yara baasha mararka qaarkood way kula taraaraxdaa, taliye.
War waa caadiye, nala taraaraxde, afkayga ku hadlaynahay.
Taliye, salaam baan kuu taagaya taliye, suldaankaygi baa tahay, waa kugu sharfaya sandalada, waa kugu
Ka dhax haddaba, waxayaan kugu kufurina ciidanka qaranku niyow, ilaa Dhulbahantaa ku jire.
Waan ogay, waan ogay.
Ilaa Samaroon baa ku jiray. Dadka kama lihidin ciidanka qaranka, ummadda Somaliland baa wada leh. Waa ciidankaa dowladday isdilayaan. SEC baa la isdilayaa, SEC. Xadkaaga sida soo qabsan lahayd u qabso, sida dalkaaga calanka uga taagi lahayd xadkaagana ayuunbaa dowladda u taala.
SSC la isma dilaya. Puntland iyo Qadaadweyn iyo balaaya la isdilaya. SSC waa niman dhulka ila leh, waa niman kululka, waa niman Dhubaanta ah. Sool bay degaan.
Dadka kale
Buuhoodley degaan, waxay degaan Sanaag bay degaan, dhulka ila leeyihiin, ma guurayaan. Ilaah baa iskaaya baday. Xuduudda ugu dheer baan wadaagnaa. Saddex gobol baan wadaagnaa, hadday noqoto gobolka Sool, hadday noqoto gobolka Sanaag, hadday noqoto gobolka Togdheer. Nimankaas waa niman tolkay, waa niman aan
Okay, dowladdaasi hadda wax ka tirsanayaane.
Waa niman magaranaysaayay.
Waar Isaaq ma waxbay ka tirsanayaan?
Baraagaha iska waraabino.
Isaaq waxba kama tirsanayaan.